Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii 11-ka Julaay u aqoonsaday maalinta caalamiga ah ee milicsiga iyo xuskii xasuuqii Srebrenica ee 1995-kii, kaasi ku dhinteen ugu yaraan 8372 qof oo Muslimiin Bosniyaan ah, ayna ka dhasheen burburkii iyo barakac kumanaan qof oo kale. Ansixinta qaraarkan ayaa golahu waxa uu sidoo kale ka codsaday xogayaha guud inuu sameeyo barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan xasuuqii Srebrenica si loogu diyaargaroobo sanad guurada 30aad ee xasuuqaas sanadka soo socda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale wuxuu kaloo cambaariyey diidmo kasta oo loo diido xasuuqii Srebrenica oo ah dhacdo taariikhi ah, wuxuuna ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah inay ilaashadaan xaqiiqooyinka la aasaasay oo ay ku jiraan nidaamka waxbarasho si looga hortago diidmada iyo qalooca iyo inay ka hortagaan xasuuq kasta oo mustaqbalka dhaca. Qoraalkan oo ay soo diyaariyeen Jarmalka iyo Ruwanda ayaa waxaa codkooda ku taageeray 84 dal, 19 dal ayaa diiday, waxaana ka aamusay 68 dal. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, xasuuqii Srebrenica ayaa astaan u ahaa mid ka mid ah cutubyadii ugu madoobaa ee dagaal ka dhasha kala jabkii Yugoslaafiyadii hore. Bishii Julaay 1995-tii, ciidamada Serbian ee Bosnia ayaa ku duulay Srebrenica oo golaha ammaanku uu hore ku dhawaaqay aag nabdoon, waxayna si arxan darro ah u dileen kumanaan rag iyo dhalinyaro ah halkaas, waxayna ka saareen magaalada 20,000 oo qof. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda iyo sidoo kale Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Caalamiga ah ee Yugoslaafiya hore ayaa u aqoonsaday fal xasuuqa oo ciidamada Jamhuuriga ah ee magacooda loo soo gaabiyo SPRS-ka ay ku dileen Muslimiin Bosnian ah Srebrenica.